Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo soo qaban qaabisa kulankan iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, sida UNODC iyo IOM, dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub oo gacan ka geystay dhammaantood qabsoomidda ama taabagelinta aqoon isweydaarsigan maanta aad goobjoogga u tihiin oo halkan idinkaga furmaya. Dabcan waxaan hubaa inaad garan kartaan muhiimadda ay dalkeenna u leedahay in la helo hab maamuleed isku dhafan oo wanaagsan oo ka kooban hay-adaha dhowr iyo labaatanka ah halkan ku xusan inay maamulaan irdaha laga soo gala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ah. Muhiimadda ay leedahay waa garan kartaan, laakiin haddii aan wax yar ka xuso, hadda halkan waxaa lagu xusay keliyata ama aada loo focus garaynayaa ka ganacsiga bini aadanka iyo daabulaadda dadka ee sharci darrada ah. Laakiin waxaan dareemi karnaa hay-adaha intaan la ogoo kale markay wada shaqeynayaan ama dhowr iyo labaatanka hay-adood halkan ku qoran, waxay muhiim u tahay arrimaha dakhliga, waxay muhiim u tahay arrimaha amniga, waxay muhiim u tahay arrimo badan oo kaloo la xiriira faldembiyeedyo ay dhici karto inay u dhacaan siyaabo fudud, hadday ahaan laheeday gudbinta ama socodsiinta waxyaabaha loo yaqaano mukhaadaraadka ama daraagiska iyo badeecooyinka aan sharciga ahayn iyo waxyaabaha kale ee nabadgelyada waxu dhimi kara. Runtii waa ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan anoo xusaya ama tix raacaya hadalkii agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ahaa, inaad si habboon uga faa'iidaysataan aqoon kororsigan. Waa fursado aada u reer ah oo ay adag tahay mar walba ah in la helo. Waxaan rajaynayaa in aad si buuxda oo mugle uga faa'iidaysan doontaan. Haddii ay jiraan hay-ada halkan ku qoran ama halkan ku xusan ee kamid a guddigan oo aan maanta jooginna, waxaan adkeyn lahaa in lagu adkeeyo berrito inay kasoo qayb galaan muddo inta uu socdo iyo guud ahaanba inta uu socdo aqoon isweydaarsigan. Sababtan saas u leeyahay waxay tahay, waan akhriyey hay-adaha ku qoran, hay-ad aan muhiim u ahayn ama aan rool ku lahayn xuduudaha laga soo gala dalka ama iridaha laga soo gala dalka in ay doorkooda ka qaataani kuma jirto. Saas daraaddeed waa fiicnaan laheyd waana habboonaan laheyd in lagu dhiirigeliyo inay yimaadaan, qolo walba si ay wax yani wax badan uga faa'iidaan aqoon kororsigan sidii ay u gudan lahaayeen mas-uuliyaddooda. Waxaan sida agaasimuhu codsada adkeynaya joogteynta kulankan ay leeyihiin hay-adahan isku dhafan ku saabsan maamulka iridaha laga soo galo caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa aada u muhiim ah ballaarinta guddiyada noocan oo kale ah in lagu ballaariyo guud ahaan iridaha laga soo gala dalkeena. Waxaana daliil u ah baahida loo qabo guddigan muddadii uu shaqeynayay iyo iridihii uu ka shaqeynayay inta faldembiyeed ee dhici lahayd ee laga hortagay oo sanad walba gaaraya dhowrka boqol ee faldembiyeed ee agaasimuhu halkan ka xusay. Macnaheedu waxa waaye, haddii caasimadda dalka oo lagu bixiyo juhdiga ugu badan intaasoo faldembiyeed laga hortagay, ayna dhici karto kuwaha qaarkood oo gudba inay jiraan ama naga fakaday, waxaan garan karnaa dalka intiisa kale faldembiyeedyada noocaas oo kale ah ee laga hortegi karay haddii uu jiri lahaa guddi sidaan oo kale u abaabulan ama u diyaarsan. Saas daraaddeed agaasimaha guud ee hay-adda iyo tiimkiisa waxaan ku boorinayaa inay gaarsiiyaan guud ahaan dalka, sameeyaanna guddiyo sidan oo kale ah. Waxaan filayaa baahida ugu badan ood qabtaan maanta waxay tahay inaad dhegeysataan casharadii laydinkugu talagalay ee ku saabsanaa aqoon isweydaarsigan. Keliya waxaan rabaa inaan idin dhaho aqoon